Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waan salaamayaa dhammaan bulshaweynta qaranka reer Somaliland, gudo iyo debadba. Saaka arrintan ka hadlaya waxa weeye waa arrinta doorashooyinka. Sida aynu la wada soconno, xilligii doorashada ee inoo astaysnaa muddo 10 cashaabaa ka hadhay. Qaranka reer Somaliland way u diyaar garoobeen doorashada oo aan Somaliland ku cusbayn. Waxaa lagu gelayaa sharciyo iyo xeerar ka soo farcama dastuurka qaranka Somaliland iyo xeerka gaarka ah ee lagu maamulo doorashada qaranka ee la yidhaahdo xeer number 91 ama xeerka 91aad, oo uu kaabo xeer number 14, xeerka 14aad, oo uu sii kaabo xeerka anshaxa ee xusbiyada qaranka, ururada siyaasadda iyo komishinka doorashadu ay wada saxeexdeen ee la yidhaahdo xeerka anshaxa, code of conduct. Waxa weheliya xeerka gaarka u ah ee xeer anshaxa ah ee ka dhexeeya ururada saxaafadda ama guud ahaan saxaafadda qaranka Somaliland, ta barafidka ah ee gaarka loo leeyahay iyo saxaafadda qaranka uu leeyahay, oo ay wada saxeexdaan wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Somaliland, ururada saxaafadda iyo komishinka doorashooyinka. Doorashada inta qura ee sharciga ah ee xeerka ah ee qaran ee doorashada lagu maamulaya waa intaa. Doorashadaasi waxay dhex martaa arrimaheeda, maamulkeeda, talabixinteeda, ka wadatashigeedu waa komishanka guud ee qaranka Somaliland iyo xusbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee code of conductkana wada saxeexay, xeerkuna uu waajibinayo inay iyagu yihiin daneeyayaasha ama waxaan lahayda stakeholderska, maxaanku dhahdayey, siyaasadda arrimaha doorashadu ay dhex marayso. Maadaama ay caddahay xeerka doorashada lagu maamulayo, maadaama ay caddahay cidda awoodda leh maamulka doorashada, maadaama ay caddahay cidda daneeyayaasha ah ee doorashadaasi ay dhex marayso, ay intaasiba ay caddahay, maadaama ay cad tahay dastuurka qaranka, xeerarka doorashada lagu maamulayo iyo xeerarka anshaxa ee lagu maamulayo iyo cidda maamulaysa iyo cidda daneeyayaasheeda ah, lagama maarmaan waxa ah, waajib qaran waxa ah, waajib dastuuriya waxa ah, waajib sharci waxa ah in cid kasta loo daayo cidda hawshaa leh. Waxaa waajib dastuuriya ah oo waajib sharci ah in looga dambeeyo hay'adaha arrintaa ka hadlaya, maxaanku dhahdayey, maamulaya ee sharciga iyo dastuurka qaranka uu siinayo. Intaa waxaa weheliya commissionkuna xaq u leeyahay, ururada siyaasadda iyo xusbiyada qarankuna ay la ogolaadeen komishanka doorashooyinka in komishanka doorashooyinka uu magacaabo guddiga la yidhaahdo guddiga anshaxa doorashooyinka, heer qaran leh, heer gobol leh. Kuwana ururada iyo xusbiyada qaranku way wada ogolaadeen in ururkaasi jiro. Ururkaasina ilaa hadda intii doorashada lagu jiray tallaabooyin badan oo ilaalinta anshaxa doorashooyinkaabuu qaaday oo xusbiyada, maxaanku dhahda, ay ku filiyeen. Maadaama qarankeenu doorashadana uu awooddaa u leeyahay, Ilaa 2002-diina ay doorashadaasi soo jirtay. Cidda qura ee arrinkaa doorashada ka hadli karta xaaladda maanta uu taagan yahay waxa weeye waa cidda awoodda u leh oo dastuurka qaranka uu siinayo, oo ah komishinka doorashooyinka, daneeyayaasha dastuurku xadidayo oo ah ururada siyaasadda iyo xusbiyada qarankana weeye. Cid kasta oo ka hadlaysa waxay u baahan waxa ay macnaheedu noqonayaan ama waxa ay dhaawacayaan nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka deganaanshaha doorashada. Haddiiba ay isleeyihiin dadkaasi waa dadaalaysaan, waxa ay u baahan tahay wax xeer waajibiyey oo dastuur waajibiyey, waajibka uu leeyahay iyo cidda maamulaysa quraa lagama maarmaana in loo daayo. Waxa aan leeyahay markaa dadka doonaya inay arrintaa docadoceeyaan, dadka doonaya arrintaa inay ka hadlaan, dadka oo reediba ka hadlay arrintaasi, waxa aan leeyahay wax aydaan shaqo ku lahayn ha ka hadlin. Arrin siyaasadda qaranku ku maamulayo doorashooyinka murginaya oo madmadow u samaynaya ayay maxaanku dhahda ay leeyihiin. Beel Burco joogtaa iyo mid Hargeysa joogta iyo mid Boorama joogta iyo mid Sanaag joogta iyo mid Sool joogta oo arrintan loo igmaday awood sharcina u leh inay ka hadasho maanta ma jirto. Talabixinteedii way dhammaatay, meel bay yuururtaa maanta arrimaheedii iyo maamulkeedii doorashadoodii. Xusbiyada qaranku awooddoodii ayay isticmaalayaan, xeerku wuxuu awooddu siiyey bay isticmaalayaan, doorashadoodiiba ay hadda ku jiraan. Muddo maxaanku dhahday 7 casho ka hadhsan tahay ayaa uga hadhay maxaanku dhahday muddadoodii ololeynta. Ololeyntoodu si fiican bay ururada iyo xusbiyada siyaasiga ay u socotaa. Cid cid jecel, cidday doontaba ha ahaatee, loogama baahnaa inay jeceylkooda xukumi kari waayaan oo ay doorashada ku meeraystaan. Arrinka labaad ee meesha yaalla waxa weeye daneeyayaasha arrimaha siyaasadda, dadka loo yaqaano daneeyayaasha, afafka qalaadna stakeholderska lagu yidhaahdo, waa xusbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda. Xusbiyada qaran siday sharciyan inoogu kala qoran yihiin waxa weeye waa xusbiyada qaran iyo ururada siyaasadeed ee qaran. Qolada madax dhaqameedka ah waxaan jecelaya inaan u sheego, cid kasta oo urur u xaglinaysa, kaan anigu madaxda ka ahayna ha ahaatee, waa cid ururna ku xadgudbaysa, xusbina ku xadgudbaysa, midna doonaysa inay madaxu noqdaan oo ay doonayaan inay taageeraan. Kaasi wuxuu samaynayaa, midna wuxuu u noqonayaa suldaan, midna wuxuu u noqonayaa caaqil, oo waa ka uu taageersan yahay. Ka uu ka tegayana suldaanna umaha, caaqilna umaha. Ayadoo cadna golayaashay hadhowta iman doontaa. Waxaan leenahay nin waliba xaq buu u leeyahay arrinta doorashada cidduu taageerayo. Dastuurku qof kastoo muwaadin ahoo reer Somaliland xaqa uu siinaya waxa weeye inuu qofka muwaadinka Somaliland xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Isla mar ahaanta wuxuu qeexayaa waajibaadka dadka dastuuriga Somaliland ay kala leeyihiinoo madax dhaqameedku hab dhaqanka, hab dhaqan bay ku leeyihiin, hab siyaasadeed kuma laha. Ninkii siyaasi noqdaa ee suldaan sheeganaya ama caaqilihi waxa uu noqonayaa nin golaha siyaasadda ee kubadda lagu ciyaarayo ee laysku suldaarayo ee laysku feedhayo ee laysku sabaaxadaynayo ee laysku legdayo inuu maxaanku dhahday u soo diyaargaroobay. Hadhow cudurdaar noqon mayso anigaa suldaanaho cid baa ila hadashay. Waa lagula hadlayaa ninka garoonka siyaasadda yimaadow. Ninkaad siyaasadda u tahayna wuu ku taageerayaa, ninkaana suldaanka u ahayna wuu kula xisaabtamaya, waa la wada legdamayaa. Bahasha hadday kula xumaato ninuuna yaanay kula xumaanin. Waxaan kula talinayaa madax dhaqameedku dhaqan buu leeyahay, hadduu suldaan yahay iyo hadduu caaqil yahay. Xayndaabka dhaqanka haddii uu tilmaamo, xaydaan kaloo legdintu furan tahay Ayuu gelayaa. Kaa uu soo diyaargarooba. Inta dhaqanka ku egna, waxaan leeyahay asluubta dhaqanka ee aad qaranka u haysaan, asluubta iyo xayndaabka iyo xeerka iyo xuduudda dhaqanka ku ekaada. Ninkii xuduudda ka tilmaamow, suldaanka iyo caaqilka ha ku marmarsoonin. Siyaasadda xayndaabkeedii baad soo gashay, taasaa lagu wada xisaabtamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa ciidamada qaranka iyo madaniga labadaba ee aagga Qorulugu jooga, difaaca qarannimaday ku jiraan iyo howlgalkii maalintii dhawata siday u galeen. Waxaan kula dardaarmayaa nabadgelyada inay ilaaliyaan. Waxaan kula dardaarmayaa cidaan nabadgelyada ilaalinaynin baa, maxaanku dhahdayey, ay idinka dhaxaysaa, maxaanku dhahdayey, xuduudaha deegaanka iyo jaarnimadu. Intaad idinku ilaalinaysaan, maxaanku dhahdaye, ilaaliya, qarannimadana difaaca. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.